Waxaan soo qaadanay shantii dardaaran oo ugu horeysay oo kale ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo sharig yeelin, iyo labo, in waalidka loo axsaan falo. Midda saddexaad, in carruurta aan la iska dilin ayadoo laga walwalahayo wixii la cabbi lahaa ama la cuni lahaa ama la quudan lahaa. Midda afraad waxay ahayd in laga fogaado fawaaxishta iyo waxyaalaha dunuubta waaweyn ah, ama ha muuqato ama ha qarsoonaato. Midda shanaadoo ahayd xurmatu nafsi, nafta xurmadeeda in la ilaaliyo oo nafta Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala aan lagu xadgudbin oo aan la dilin. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah shantii kale oo dardaaran oo lagu sheegay Suuratu Ancaam. Waxaan ka bilaabanaa qowluhu tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Diintaanu waa diin xagga Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala, waa diin lagu waardiyeynayo maslaxadda caamka ah, diin ay koox leedahay ma aha. Mabaadi'da kale oo dadku samaystaan koox baa iska leh, mabaadi' dadka maalqabaynkaha iska leh, fuqaradu waxa kuma laha, sida ra'sumaaliga oo kale. Mabaadi'na dadka fuqarada iyo shaqaalaha iyo xoogsatada ayaa lagu daneeyaa, dalka maalqabaynka shaqadooda maaha. Mabaadi' dumarka ayaa horboodaya oo sheeganaya in ayagu ay maaragtay ay ku raadinayaan maslaxaddooda, wahaakada. Marka mabaadi'du bani aadamku waa mabaadi' kooxeed weeye. Ugu yaraan waa dal iyo dal, ama waa qowmiyad iyo qowmiyad, ama waa rag iyo dumar, ama waa waxa weeye maalqabeen iyo fuqaro, ama waxaa tidhaahaa waa dowlado isbahaystay, say noqotoba. Laakiin waxa xagga Alle ka yimaada subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dhammaantood ayaa loogu danaynayaa. Mar waxaa laga hadlayaa dadka maalka leh iyo maslaxaddooda iyo dantooda, kuwa awoodda iyo muruqa leh, kuwa dowladda haysta. Mar waxaa laga hadlayaa dadka daciifka ah. Marka aayaddan baa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlahayo in dadka agoonta ah la iska ilaaliyo xoolahooda. Waxaa la yaab leh, waxaa laga cabbiray walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Waxaan soo marnay walaa taqrabuu alfawaaxisha. Macnuhu waxaa weeye lama odhan agoonta xoolahooda ha cunina, lama odhan, ee waxaa la yidhi ha u dhowaanina, taasoo macnaheedu yahay waa inaad ka fogaataa. Mar haddii aa u soo dhowaatid oo kaasoo ag dhowaadaan, way kuu soo carfahayaan, markaasaad gelaysaa. Marka waxyaalaha khatarta ah oo soo jiidashada leh oo haddii loo dhowaado qofku uu gelahayo, Qur'aankana wuxuu ku leeyahay ha u dhowaanin. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina. Walaa taqrabu alfawaaxish, fawaaxishta ha u dhowaanina. Walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonta xoolahooda ha u dhowaanina. Maxaa yeele waxyaalahan waxyaalo soo jiidasho la weeye oo haddii xaydaamkooda iyo xuduuddooda aad soo geshid waa dhex gelaysaa. Marka bannaankaasaa laga maraa. Nabigana sala Allahu alay slam asagii lahaa ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Adduunku waa shay macaan oo cagaaran. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waa shay soo jiidashada oo dhan ayaa ku dhammaystiran. Waxaa ku soo jiidanaya meelaha ay kaa saamaynayaan oo badan tahay. Waxaan ugu daran meesha muuqaalka iyo dhadhanka.
Baa ugu daran ku dareemayaasha waxa lagu dareemo. Marka adduunku waxa weeyaan dhadhan ahaanna waa macaan yahay, muuqaal ahaanna waa cagaaran yahay, bimacnaa soo jiidashada u dhammaystiran. Marka haddaadan iska ilaalin waa ku jiidanaya. Marka agoonta xoolahooda inaan loo dhowaanin oo la iska ilaaliyo ilaa ay qaangaarayaan oo markaas xoolahooda lagu wareejiyo. Ilaa bilatii hiya axsan, waxaa loogu dhowaan karaa keliya xaaladda wanaagga badan oo ayaga lagu danaynayo oo la yska hubo inay tahay sida ayaga anfacaysa. Markaas ayaa xoolaha la maamuli karaa ama loo dhowaan karaa. Waxaa la yaab leh Qur'aankeennu marka uu ka hadlahayo agoonta, uu ka hadlahayo ama dumarka uu ka hadlahayo, goormay ahayd? Goor ay jireen ururo u dagaalama ama u dooda xuquuqda carruurta, xuquuqda maaragtay agoonta, xuquuqda dumarka ma jirin. Markay soo degayso Suuratu Nisaa Alkubraa ama ay soo degayso Suuratu Altalaaq oo loo yaqaano Suuratu Nisaa Suqraa, urur haweeneed ma jirin. UN iyo dad u dagaalama iyo maaragtay dad sheeg sheegta xuquuqda ma jirin. Bimacnaa waxaa weeye diinteennu xuquuqda dadka ayadoo aan la weydiinin bay sheegaysaa, ayadoo aan urur lahayn bay ka hadlaysaa, ayadoo aan la dalbayn bay ka hadlaysaa. Marka diinta xuquuqdeedu waa xuquuq dadka ayagoo aan raadsanin ayaa la siinayaa. Marka meesha waxaan ka tilmaamaynaa sida diinteenna muqadaska ah ay u ilaalisay dadka daciifka ah xuquuqda ay leeyihiin, oo hadda laga soo qaatay agoonta xoolahooda in la iska ilaaliyo. Wasiyada toddobaad waxaa weeye qowluhu tacaala: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Beegga iyo miisaanka oofiya. Bani aadamku haddii wada joogaan mucaamalo baa dhex maraysa. Mucaamalada gaar ahaan loo yaqaano almucaawadaat, wax la kala bedelanayo, waxaan isii waxaan qaado, waxaan isii waxaan qaado. Marka waxaa laga soo cabiray meeshaan waa beegga iyo miisaanka. Waxay ka dhigantahay wax kasta oo la qiyaaso ayaa laga wadaa, oo adiguna qiyaas baa rabtaa, qiyaas baana bixinaysaa, waxbaa qaadanaysaa qiyaasan, lacag qiyaasanna waa bixinaysaa. Marka qofka wax beegaya ama wax miisaamaya waa inuu oofiyaa. Sababtu maxay tahay? Insaanka waxaa ku abuuran inuu wax yar bixiyo, wax badanna qaato. Insaanka damaciisa ayaa wuxuu yahay adigu mar kasta waxa badan qaado, waa ku abuuran tahay. Marka waa lagala dardaarmayaa. Waxayna calaamo u tahay ama tusaale u tahay wax kasta oo la kala bedelanayo waa in si wanaagsan loo oofiyaa. Runtii Soomaalidu dhaqan ahaan way ku fiicnayd xagga beegga iyo xagga miisaanka. Anigu waxaan soo gaaray ayada oo haddii waxa la miisaamayo la yidhaaho miisaanka raajici, raajici ama raajixi. Bimacnaa waxa weeyaan qofka waxa miisaamayaa miisaanka alaabtu saaran tahay inuu xoogaa hoos aado, oo qofka wax qaadanaya wuxuu qaadanaya wax loogu daro. Saasay ahaan jirtay. Waxaa loo yaqaana miisaanka raajixi. Waxa la beegayo gaar ahaan maalan saliidda oo kale ama caanaha oo kale, ayadana waxaa la odhan jiray warkoombada yaaci yaaci. Bimacnaa waa inu caanuhu ka daataan baa la rabaa geesaha. Saasay ahayd. Waa lagu shubayaa ilaa ay daataan, markaas ay daataan baa lagu siinayaa. Marka saasay ahaan jirtay. Runtii dabeicad fiican bay ahayd. Hadda ma aqaan meesha xaalku marahayo, laakiin almuhim beegga iyo miisaanka la oofiyo Soomaalidu caadi bay u lahaan jireen runtii, waana ku ammaanaan jireen. Waxayna tusaale u tahay wax kasta in waxa ay yihiin iyo weliba xoogaa ziyaadaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida qadaa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka deeqsiga ah, hadduu wax gadanayo iyo hadduu gadayaba, hadduu wax qaadanayo iyo hadduu wax bixinayaba. Hadda qofka laftiisa wax gadanaya oo lacagta wata, inuu lacagta uu ku dhego oo qofka dukaanlaha ah ama badeecada haysta uu nafta u keeno maaha. Laftiisu waa inuu waxaan uu iibsado, ha gorgoriyo, laakiin in gorgorada ku daaho oo nafta uu ka qabto qofka ma aha. Marka laftiisa waa inu wax oggolaadaa, wahaakada. Marka miisaanka iyo beegga iyo maaragtay oo la oofiyo waa waxyaalaha ummaduhu ku xasilaan weeye. Cadaalad iyo kalsooni baa abuurmaysa, qofku waa kalsoonaanaya. Mar haddii kalsoonidii la waayo oo qofka wax gadanaya ama wax kala bedelanaya halkaas cabsi ay gasho, ummadda waa loo baqaa. Mar haddii tagsiilihii laga baqayo oo kii makhaayadda gadahay laga baqayo oo kii dukaanka laga baqayo oo nin kastoo badeecad haysta badeecaddiisu ma saxbaa mase waa khalad, ma orijinaal baa mase waa faars laga baqayo, ilaa la gaaro lacagta lafteeda faarsa miya mase waa sax. Haddii heerkaa la gaaro, ummaddaasi xasiloonidoodu khatara ku jirtaa. Ilaah subxana wa tacaala suuratu lisraa markuu ka hadlay mawduuca beegga, qur-aanku dhowr jeer buu sheegay. Waa garanaysaan qowmu Shucayb markii tawxiidka loo sheegay waxaa loogu xijiyey inay beegga iyo miisaanka iska oofiyaan baa lagu xijiyey. Suuratu Israa yaquulu tacaala: waawfu lkayla ida kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Sidaas baa khayr badan fi lxaal wa axsanu ta'wiilan fi lma'aal. Bimacnaa waxaa weeyaan xaaladda taagan oo hadda la joogo iyo xaaladda imaanaysaba saas baa idiin roon eh, beegga iyo miisaanka iyo mucaamalada iska hagaajiya. Jumlada ah dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan qur-aanka waxay ku soo aroortay laba meelood: meesha miisaanka iyo beegga iyo meesha marjica. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minu billahi walyawm aakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Taasoo macnaheedu yahay ummaddu haddii marjiceedu toosan yahay oo marjica la isku raacsan yahay oo marjica aysan dood ka taagnayn, ummaddu dhaqankeeda iyo mucaamaladeeduna miisaanka ay ku taagan tahay, ummaddaasi dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan bay noqonaysaa. Waxaa lagu xejiyey aayad yar oo la odhan karo ama jumlada iraaho oo dhextaal ah. Ilahi wuxuu yidhi: laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Marka lagu leeyahay beegga iyo miisaanka iska oofi, waxaadan awoodin laguma dirin way macnaheedu. Ee bukhliga iyo nafjeclaysiga iyo damaca unbaa ku dhibahayee in beegga la oofiyo oo maaragtay miisaanka la oofiyaa wax insaanka awooddiisa ka baxsan ma aha. In waxa aa leedahay qaadatid, waxaa lagu leeyahay bixisid, waa shay fitrada waafaqsan weeye. Marka shareecada dhammaanteed waa shicaarkeeda weeyaan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxaa nala ka reebay iyo waxaa nala amrayba dhammaantood waxay ku wareeganayaan oo soo hoosgelayaan qaacidada ah laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Dardaaranka sideedaad waa qowluhu tacaala: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Haddaad hadashaan ama hadlaysaan ama wax sheegaysaan ama wax qiimeynaysaan, cadaalad ku hadla. Walow kaana daa qurba, qofkaa ka hadlaysaanba ha ahaado qaraabadaadee, cadaaladda ku hadal. Cadaaladda oo lagu hadlo waa dardaaran qiimo badan.
Waana tiirarka mujtamacaadku ay ku istaagaan. Mujtamacii tiirka ku istaaga ah cadaaladda, mujtamacaasi waa jirahaya, xataa isagoo gaal ah oo ama lo caabudaya ama asnaam caabudaya, mar haddii dhexdooda cadaaladda ay ku dadaalahayaan oo waxa jira ay ka run sheegahayaan, ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaadinayaa. Ummaddii laakiin aan run sheegayn oo cadaaladda aan sheegayn oo qiimaynta ku cayaaraysa oo waxa la isku leeyahay aan ka run sheegayn, ummaddaasi ayadoo xataa muslimad ah ayaysan jirayn. Maxaa yeelay waxa lagu jiro oo dadku isugu yimaadaan qawaacid kale ay leeyihiin, qawaaciddaasoo ah in dadku ay maaragtay isxaq dhowraan. Marka waa caam. Wa idaa qultum facdiluu, haddaad wax tiraanaysaan, haddaad wax odhanaysaan, ama ha ahaato maxkamad iyo dad wax isku haysta, ama ha ahaato qadiyad kale, ama ha ahaato wax ayi shay, waxaa loo baahan yahay in lagu hadlo hadal cadaalad ah. Haddii maanta la yahay muslimiin ama la yahay Soomaali, meelaha aan ka jiranahay waxaa ugu daran meesha ah qiimaynta aan runta laga sheegayn, qadiyaadka iyo mushkiladaha aan runta laga sheegayn, ashkhaasta iyo dhacdooyinka aan sida saxda ah loo qiimaynayn. Soomaaliya maantay nin dad dili jiray ama dad dila baa nin la fiican, waa mujaahid baa lagu leeyahay. Dagaalkii sokeeyo Soomaaliyeed oo la isku baaba'ay oo dowladdii la riday oo jabhadihii ay soo baxeen oo dowladdii lagu jihaaday oo jabhad kasta ay ka bilaabanaysay s waxaas waxaas s waxaas waxaas. Sta ma og tahay waa la isku qarinayaa, ma ogtahay waa Soomaali, laakiin run maaha, waa qabiil. Waxaan jabhad qabiil leeyahay ayaa la baxaysa magaca s kada kada. Maanta marka qabiil kasta jabhaddiisii waa la fiican tahay, qabiil kasta dadkii hogaamiyaasha ahaa oo u dagaalamahayey oo qabaa'isha kale laynhayay waa la fiican yihiin, mujaahidiin baa la yidhaahaa. Sabayn baa sheegaya. Marka annagoo dad dilay, Soomaali walaalkiis dilay oo mujaahid uu hadda uu noo yahay, run sheegi mayno. Marka haddii waxa lagu hadlaayo iyo taariikhdeenna iska daa meel kale, dhacdooyinkii 30 sano ka hor ama maaragta wax la mida dhacay oo dhacdooyin waaweyn ahaa oo qaran iyo dowlad duntay ahaa oo boqolaal qof la dilay ahaa oo malaayiin hanti la waayey ahaa, waxaasoo dhan inaan qiimaynta runta aan abbaari weyno oo ilaa hadda aan been ka sheegayno oo cadaaladda aan diyaar u ahayn, ummaddaasi ma istaagayso. Ummaddu waa ina wixii xumaa tiraa waa xumaayeen, qofkii xumaa wuu xun yahay, qofkii fiicnaa wuu fiican yahay. Shay hebel ama dhacda hebel waan ku saxnayn, dhacda hebel waan ku khaldanayn, ceeb maaha in la khaldamaa, ceeb maaha. Naf baa nala xiriirta, shaydaan baa nala xiriira, waa dhici kartaa. Laakiin maxaa ka daran? In khaladka weli aan ictiraafsanayn baa mushkila ah, in khaladka aan laga toobadkeenaynin baa mushkilo ah. Maxaa ka mid a toobadda? Toobadda waxaa kow ka ah qofka in wixii uu ku jiray ay la xumaadaan, uuna ka baxo, uuna go'aansado inuusan u noqonin. Haddii wixiina dumiyey ay hadda nala fiican yihiin oo jabhooyin qabiil u dagaalamay dadkii hoggaaminayay ay mujaahidiin ilaa hadda noo yihiin, mala toobad keenay? Lama toobad keenin. Inaan isdilnay kama toobad keenin, inaan isku xadgudubnay kama aanu toobad keenin, inaan dhiiggeenna daadinay kama toobad keenin, inaan hantideenna boobnay. Marka hadda ummad Khaladaadkeedii ay la fiican yihiin, goormay toobad keenaysaa? Haddaan la toobad keeninna la isbedeli maayo. Marka waxaan ka wadaa in laga cadaalad sameeyo dhacdooyinka, ashkhaasta, taariikhda, waxa la isku haysto, khusuumaadka, waa in laga run sheegaa la rabaa. Walow kaana daa qurbaa, haba kuu dhowaado. Haddii ninka dagaal oogaha ahaa oo dadka dilahaya uu walaalka uu yahay, waa inaad tidhaahaa wuu khaldanaa, walaalkiisa muslimuhu dilay, shay saxa ma ahayn. Ayadoo marka aan runta loo diyaar ahayn oo cadaaladda aan loo diyaar ahayn oo qiimaynta saxda aan loo diyaar ahayn, isbeddel ma imaanayo. Meeshii baan taagnaanaynaa, maxaa yeelay isla fiicannahay, okay baan nahay, waan jihaadnay, mujaahidkii baa noo jooga ama dhowaan buu dhintay. Mujaahidka waa mujaahid, wuxuu sameeyey waa jihaad, soo maa? Haddii mujaahid la sheego, soo jihaad ma dhicin? Jihaad fiican baa dhacay, jihaadkaasoo ah in Soomaali islaysay, jihaadkaasoo ah in Soomaali hantideeda kala boobtay, jihaadkaasoo ah in Soomaali isqixisay. Waxaasba jihaad ba ha haya maya. Hadda marka maxaad mujaahidiin u leedihiin? Marka hadduusan jihaad jirin, mujaahid ma jiro. Hadduu mujaahid jirana, jihaad waa jiraa. Kala doorta marka idinku. Midda sagaalaad waxaa weeye qowluhu tacaala, ama dardaaranka sagaalaad, wa bicahdi illaahi awfuu, ballanta Ilaahay oofiya. Ballanta Ilaahay waxay ka bilaabataa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastain bay ka bilaabataa. Tawxiidku waa ballan. Tawxiidku waxa weeyaan waa agreement haddaan soo dhoweeyo, ama waa maarata waa heshiis. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa waxaa la gelaysaa: Ilaahu keligaa ayaa macbuudka xaqa ah, keligaa baan ku caabudayaa, waa go'aankayga, waa markhaati kacayga, way iga go'an tahay. Go'aanka noocaas buu ka bilaabanayaa iyo dhammaan awaamirta waxa weeyaan waa ballantii Ilaahi subxaana wa tacaala. In ballanta bani aadamka la fuliyo waa ballantii Ilaahay. Nebigu sal alay wasl asagii lahaa: laa diina liman laa cahda lah, diin ma laha qof aan ballan lahayn. Soomaaliya maantay wax badan baa haysta. Haddaan nahay Soomaali ama dalkiiba iska dheh, dhibaatooyinkan haysta waa badan yihiin. Waxaa ugu daran dhibaatada ballan la'aanta, dhibaatada ballan la'aanta oo la yaaban yahay oo wakhtiga iscunahayo baa ka mid ah. Marka ballanta Ilaahay subxana wa tacala oo la oofiyo waa dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Dardaaranka 10aad, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Middaas waa waddadaydii buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay, waddadayda raaca, iskana ilaaliya waddooyinka ka hareer baxahaya ama maaragtay ka leexanaya, oo haddaad raacdaan waa fogaanaysaan. Meesha ayada waxaan soo qaadanaynaa xadiidka macruufka ah uu warinaayo Ibn Mascuud oo saxiixa. Nebigu sal slam uu leeyahay Ibn Mascuud, nebiga sala allahu alay wasalam ayaa saa u jeexay, xariiqin buu xariiqay nabig sal alayh wasalam. Xariiqinta geesaheedana wuxuu ka xariiqay xariiqamo kale. Wuxuu yidhi: xariiqintan dheer waa waddadii Ilaahay, kuwaanuna waa waddooyinka shaydaanka. Waddo kasta shaydaan baa taagan oo kuugu yeeraya. Runtii waa tusaale cajiiba. Nebigu sal alay wasalam waa nebi mucallim ah. Marka saxaabada ayuu u suuraynayaa waddada Ilaahay iyo waddooyinka ka leexleexanaya oo qallooca ah oo lagu halaagsamayo. Marka waddada Ilahi subxana wa tacaala waa waddo toosan, laakiin xoogaa inay dheer tahaa mooddaa, waa sii socotaa weli. Insaankuna waxaa socda dheer ma jeclee, waxa dhow buu jecel yahay.
Marka waddooyinkaa gaaban oo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ah ayaa meesha ku daadsan. Kow, waa badan yihiin, waa khatar, waa kuu dhow yihiin oo meesha aad maraysidba waaba tanaaba is leedahay meesha. Waa saddex, mid kasta waxaa taagan shaydaan dhawaaqayaa taagan oo ku yeerhaya. Shaydaankaasi inuu shaydaankii maaragtay shaydaanka ahaa ama jinniga ahaa ama ibliiska ahaa ma aha. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd zukhrafa alqawli guruura. Wuu ku yeerayaa marka. Marka waxaa weeyaan waddada Ilaahay waa hal, hada sabiilii ana hada siraatii mustaqiima. Waddooyinka baatilkuna waa subul, waa badan yihiin, waa sida annuur waadulumaat oo kale weeye. Marka shaydaanku waa ku yeerayaa, wuu ku dhawaaqahayaa. Waa tii laga hadlay shahwaadka, shubuhaadka, fitanta, maxaa qaylo yeeraysa, maaragtay waxa dhawaaqaya tiro badanaa, sida loo qaylinayey oo been loo sheegayey oo been loo sheegeeyey, beentii ayaa run loo maleeyey, mawaasiintii baa isu qaldantay, qofkii qiimaha lahaa ayaa qiimaha laga tiray, kii ammaanada hayey ayaa waxaa la leeyahay ammaano ma leh, kii runta sheegahayey waxaa la leeyahay waa beenlow. Hadda waxaa la marayaa in la qiimeeyo dad aan qiimo lahayn, dad cayaartoy oo kale ah ama wax lamida oo kale ah ama gaalo ah. Waa gaal kow, waana cayaartoy laba. Xataa gaal dhakhtar ah maaha, gaal macnaha gaal wax yaqaan maaha, waa gaal ka saaqiday nolosha oo kubadda ka raadiyey inuu nolol ka helo ayaa la buunbuuniyey, timuhuu xirtay, waa lala xirtay, suu yeelaa lala yeelahayaa, dadka qulubtoodii buu galay. Marka dad gaala ahoo xataa nolosha meesha ugu liidata kaga jira, gaalada moogta waa cajiib, kuwoodii wax yaqaanay ama maaragtay wax maaragtay soo saarahayay ikhtiraacaadka iyo sanaacada intay qariyeen ay waxay noo buunbuuniyeen kuwooda cayaara bay noo buunbuuniyeen. Markaasaa laga daba yaacahaya. Markaasaa dhallinyaradeenni waxay ku dayanayaan oo ay magaciisa yaqaanaan, oo haddii xataa uu murgacday waa la yaqaana, hebel baa murgacday oo isbitaal buu gaala leeyahay, hebel baa la soo gatay oo hebel baa gatay, naadi hebel baa gatay, naadi hebel baa gatay, dad la kala gadanayo ayadoo qarnigaana waa shay la yaabo. Markaan ka wadaa waa shayaadiin, say u hadlahayeen, say u hadlahayeen, ummaddii ay baadiyeeyeen, ummaddii ayay maxaanku rahaa ayay xataa miisaankii baa ka lumay. Ta kale waxaa laga faa'iidaysanayaa in qofka waddada Ilaahay haya waa inuu is ilaaliyo, uu hubiyo inuu toosan yahay, wa ilaa diin baad wadataa, diintuna tii Ilaahay maahane waa diin gacan ku samays ah. Waxaa jira mowt shay la yaqaano, shay la yidhaaha jira alqamar sanaaci ama dayax gacmeed. Soo ma jiro dayax gacmeed jirto? Waxaa jira dayax gacmeed, waxaa jirta diin gacmeed baa jirta. Diin gacmeed maxay tahay? Waa diin aad adigu farsamaysanayso weeye, tii Ilaahay maa subxaana wa tacaala. Adaa farsamaysanaya, adaa isku aadsanhaya, waxbaa ka dhigaysaa, tii Ilaahay moodaysaa, tii Ilaahayna maba aha. Sida khawaarijta oo kale, waa tukanayeen, waa soomahayeen, laakiin waxaanoo dhan waxay ku dhex jiraan waxaa weeye waa diin gacanku samays ah weeye. Walidaalika diinta gacanku samayska ah maqbuul ma aha. Ugu dambeyn waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala aayadahaas aan soo marnay oo dardaaranka ah waa shan iyo shan. Shan waa manhiyaat, shanna waa ma'muuraat. Shanta manhiyaadka shirkiga, walaa taqtuluu awlaadakum, walaa taqrabu alfawaaxish, walaa taqtuluu nafsa lati xarama ilaa bilxaqi, walaa taqrabu maal alyatiim. Shantaas waa manhiyaat weeye. Shanta ma'muuraadka ah la is amray: alixsaan ila alwaalidayn, wa awfu lkayla waalmiisaan, waidaa qultum facdiluu, wabicahdi illaahi awfuu, wa ana hada siraatii mustaqiim fattabicuuh.
Marka waa shan manhiyaat ah iyo shan ma'muuraat ah. Qaar waa xaqullaahi subxaana wa tacaala, qaarna waa xaqunnaas. Markaa fiirisid 10-ka dardaaran, inta xaqullaahi ah iyo inta xaqunaaska yaa badan? Inta xaqunaaskaha badan, soo maa? Inta xaqullaahi way xadidan tahay, xaqunaaskaa badan. Taasoo macnaheedu tahay annaga diinteenna keli ah waxaan u haysannaa inay tahay xaqullaahi keliya. Diinta xaqullaahina waa tahay, xaqunaasna waa tahay. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, tadakaruun, tattaquun. Saas isku xigtaa. Waxaa lihi maxaa yeelay, sababta waxaa weeye waa sida insaanku wuxu fahmo. Tacqiluun ba ka bilaabata, caqliga baa shaqaynaya, kadib waa xasuusanaysaa, kadib bay taqwadu imaanaysaa. Marka taqwada waxaa weeyaan waa natiija liltacaqul waatadakur baa keenaya taqwada. Ugu dambayn aayadahan waxay ka hadlayaan waxaa weeye, marka la isku gegeeyo, waxay ka hadlayaan cilaaqada Ilaahay subxaana wa tacala oo la xoojiyo, cilaaqada dhexdeenna oo la xoojiyo bay ka hadlayaan. Barnaamijka diintu waa intaas. Barnaamijka gaaladu muxuu yahay? Waxaa weeyaan cilaaqat alinsaan billahi subxana wa tacaala oo meesha laga saaro. Kow, cilaaqat alinsaani biwaalidayhi wa aqaaribihi oo meesha laga saaro. Bimacnaa waxaa weeye cid kastoo ixsaan kugu leh oo cilaaqo fiican kaa mudan, gaaladu waxay ku leeyihiin ka xorow. Ilahi subxana wa tacaala oo ixsaan falay oo inaan caabudo xaq igu leh waa laygu dirahayaa. Waalidiintayda ii ixsaan falay oo inaan xurmeeyo iga mudan waa laygu dirahayaa. Walaalahayga iyo qaraabadayda waa laygu dirahayaa. Gaaladu waxay xoojinayaan qofku inuu fardi ahaado, naftiisa ka fakera, cid kale aan aqoonin, cid kale ixtiraamaynin, ka tala qaadanaynin, gaar ahaan dhallinyarada oo kale. Waalidkaa lagu dirayaa, hooyaa lagu dirahayaa, aabbaa lagu dirahayaa. Gaar ahaan gabdhaha waxaa la leeyahay ka xorooba waalidiintiinna, aabbaha ka xorow, hooyada ka xorow, keligaa iska orod meelahaas. Oo xaggee loo wadaa? Waxaa la rabaa in ayadoo baadi ah laga helo meelahaasaa la rabaa, waana waxa dhacay. Marka wasiyaadka insha Allah taala kuwii ku intifaaca Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.